Weligooda mid ahaan jireen, khilaafkoodana sii hoos u xali jireen. Waxaan aan jiraa weli in yihiin ilbax ah oo xadaarada fog leh, caalamkana la yaqaano. Waxaa laga xumaada ah maanta meesha aan joogno Soomaaliya guud ahaan waxaa.
Adiga malaakheena guud beelaha Banaadiriga Buumuuda Cali, ha ficishidee, ficil ha ku samaysidee, horta maxaa tahay? Horta maxaa tahay? Malaakha guud dadka la soo shaqaynayay waxaa ka nool oo hadda joogo, khayr badan Ilaaha siiya, Shaxaaji Abuukar ayaa ka nool oo xaadir ah.
Iclaami aniga waa ka soo qayb galan, nabadoonayaalka ka soo qayb galan, dhalinyarada, saxaafadda, warbaahinta, kulli waa salaamantiin. Salaan kadib waxaan idin leeyahay Banaadirey dhegaysta. Reer Banaadir waxaa la dhahi jiray anagoo Banaadir ahow beledkayga loo bururo.
In la sameeyo guddi arrintaas dabagal ku sameeyo, dibna laysku soo noqdo oo si arrintaas loo xileeyo. Waalidkeen Buumude Malaaqa waxaa leenahay aada ugu mahadsan tahay. Qof walbana adduunka inta uu joogo wuxuu dhaafaa taariikh inta uu nool yahay ama.
Anoo ku hadlayo magaca Malaaqa, Malaaq Buwe Muude, waxaan ahayn dad walaalo ah, iska warhayo, wada tashto, isla xaliyo dhibaatooyinka, farxadda iyo murugtana qaybsada, waxna isku ogol. Tusaale.
وتنهون عن المنكر. صدق الله العظيم. Dhammaan culamaa udiinka ka soo qayb galeen kulankani, dhammaan odayaasha qoomiyadda reer Banaadir, malaaqa guud mudane Buwe Muude.
Ku jirtaa waxaa anaga arkeen, waxaan ujeeda Ilaahay waa ujeedaa. Haddii amarka Ilaahay la qaato waa la liibaana, haddii amarka Ilaahay la qaado waa la khasaaraa. Kuwii amarka Ilaahay qaata Allah naga dhigo. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinaa abtigeyga, malaaqayga Buumuude.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kulanka waa kulan fiican oo maasha Allah laga soo shaqeeyey. Hore ayaa loo hadlay wixii war ah. Waxaan ku darsanayaa, waxaan u soo istaagay oo maanta aan farxaddan u soo istaagay odaygii oo maanta oo marti ii ahay noo imaaday oo dhowr bil noo joogay, oo maanta alxamdulilah ilaa ay waagii ilaa ay hadda halgankiis ku taagan yahay.
Qof walba mansabka uu ku fadhiyo meeshiisa waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kana.
Ugu faraxsanahay kulankan intaan oo dad ay isugu yimaadeen oo lagu xoojinayo midnimada beelaha Banaadiriga. Beelaha Banaadiriga Allah mideeyo. Beelaha Banaadiriga mugdiga Allah.